Degmada Berbera shaqada aan u qabanno qarankan iyo degmadan aan u qabanno maaha mid aanu ku riyoonno oo intaanu ku soo riyoonno aanu subaxii la soo kacno maaha. Mana aha mid intay nagu dhalato laablakac aan ku shaqayno maaha. Waa mid gole intuu u fadhiistay sanad ka hor intuu sii diyaariyey dabeedna qorsheeyey. Annaguna waxaanu maalin walba fulinaa oo aanu ku dhaqaaqnaa wax qoraala oo qorshaysan oo gole degaan diyaariyeen.
Gaadiidkan oo ah nooca four wheel drive-ka waxa ay ka howlgeli doonaan waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, waxaanay dhanka kalena astaan u noqon doonaan calaamadda ay yeelan doonaan gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose, marka laga reebo gaadhiga xogayaha iyo maayarka. Hadalkan waxaa saaka xilli hore jeediyey duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xilli ay soo bandhigeen gaadiid cusub oo shaqada dowladda hoose u fududeyn doona.
Marka waxaan maalin walba ay ka mid tahay shaqadani maanta shaqooyinkii joogtada ahaa ee qorshaha loogu talagalay 2019. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa Ilaahana karsiiyey ee noo sakhiray ee noo fudaydiyey wixii lasii qorsheeyey inay sidii loogu talagalay ay u socdaan oo wax ka wanaagsanaada mooye waxba aanay ka xumaanin. Gaadiidka aan maanta arkaynaa wuxuu kaga duwan yahay gaadiidkii hore aan lahaan jirnay, maadaamay magaaladu xeeb tahay. Waa gaadiid four wheel drive loogu talagalay in lagu ilaaliyo oo loo adeegsan karo nabadgelyadana wax badan ka qaban karaa. Wuxuu garab buuxa u yahay isaga iyo gawaadhida dambe ee soo socotaaba. Mar kastoo ay u baahdaan boliisku waa gaadiid ay isticmaali karaan. Waxaan ugu talagalnay gaadiidkani maanta hortiina yaallaa waxa weeyaan waa astaan ay dowladda hoose ay yeelan doonto. Sumadda ay gaadiidkani leeyihiin ayay astaan ahaan dowladda hoose degmada Berbera u qaadan doontaa. Gaadhiga maayarka u wato iyo gaadhiga xogayuhu wato iyo gaadiidka qashinka gura iyo dhammaan gaadiidka ay dowladda hoose leedan waxay yeelan doonaan astaantan, sumaddanay yeelan doonaan. Waa hanti qaran, waana ka socnaan doonaan gaadiidka iyo hantida kale, iskuma milmi doonaan insha Allahu tacaala. Waxay ka howlgeli doonaan arrimaha bulshada, adeegyada asaasiga ayay ka howlgeli doonaan. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsannahay qeybta hygiene-ta inay in badan gaadiidkan ay ku leedahay. Waxaan u sheegaynaa hudheelada la seexdo iyo hudheelada cuntada laga cuno iyo makhaayadaha ay bulshadu ay shaha ka cabtabaa inaynu shaqo joogta oo maalinlaa waxaan u shaqaalaysiinay in ku dhow 20-eeyo aqoon iyo cilmi u leh shaqadan ay hayaan. Marka haddii aad aragto gaadhi sumadan leh iyo qof labisan oo dowladda hoose ka socda, ha u qaadan cid kaloo kuu timiye, waa cid adeegyadii kaa eegaysa.
Xogihii Cabdikariin Cadcadde oo isna ka hor maayirka hadlay ayaa tilmaamay in howlihii adeega bulshada ee dowladda hoose ay xilligan labakaaleeyeen.
Waa difcaddii labaad ee gaadiidkii 2019-ka loogu talagalay oo 20-iyo maxay tahay gaadiida gaadhayey. Ee gaadiidka sanadka horraantiisii waynagii keenay qaybtii maxay tahay bilicda u gaarka ahayd. Halkan waxaa jooga lix gaadhi oo kale oo ka mida qorshahaas 2019-ka, iyagoo difcad saddexaad iyo mid afraadna insha Allahu ay iman doonaan dhowaan, oo ah in gaadiidkii laga shaqaynaya howlaha guud, nabadgelyada iyo maxay ahatay waaxda arrimaha bulshada.
Mana aha qaar aan maanta annagu halkanu joogna inaan ammaanay. Horta shaqadooda ammaantay, waxba ammaan maanu siineene, shaqadooda ayaa ammaantay. Waxaan loo baahan yahay in lagaga daydo sidaasoo kale. Gaadiidka halkan yaalla waa gaadiidkii loogu talagalay sanadkan in ay fududeeyaan howlaha dowladda hoose. Gobolka iyo degmadabana waa la arkaa maanta nooca isku bedeleen. Waxaan ku boorinaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo aanay is odhanin waxbaa qabateen badan, laakiin wax badanna waa qabteen, wax badanna waa idiin dhiman yihiin. Ilaahay iidankii waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay hawsha idiin fududeeyo. Gobollada kale ee dalka oo dhanna waxa aan ku boorinaynaa in ay ku daydaan gobolka Saaxil iyo degmada.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa si weyn farta ugu fiiqay wadajirka howlaha qaranka iyo weliba ta bulsheedba ee dowladda hoose ee ay fuliyaan, isagoo ku ammaanay dowladda hoose howlaha horumarineed ee guud ahaanba ay gobolka ka wado.
Isla markaana say noo sheegeen aad maqlayseen ahayd qorshahoodii sannadeedka ahaa ee miisaaniyaddeedii golaha deegaanku ay ansaxsadeen ugu jirtay oo qaybtii u horraysay asay noo sheegeen. Runtii aad baan u soo dhowaynaynaa gaadiidkan. Malaha dee guddoomiye intan maxaan ku dhahdaay Berbere unbaa tidhahdeena, insha Allahu waxaan jecel lahay Inay noqon doonaan kuwa gobolka meeshii looga baahday ee degdegaba ka howlgali karaa, hadday Laasciidla noqoto iyo hadday Bullaxaar noqoto iyo hadday Go'da noqotoba. Waxaan aad ugu faraxsanahay kelmadda oo maayarku weliba ka dhawaajiyay ahayd in boolisku adeegsan karaan haddii ay u baahdaan xaaladii ku kalifta hadday jirto. Taasina waa, maxaan ku dhaha, waa farxad kale wey.
Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa sanadkan gudihiisa fulisay mashaariic kala duwan, waxaana si weyn uga dhex muuqda bilicda magaalada oo xilligan kor u kacday iyo weliba dhinaca nadaafadda oo heerkii ugu sarraysa ay gaadhay magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.